Taliya, marka hore kusoo dhawow telefishinka Horn Cable. Marka labaad, waa daawatay ayaan filayaa hadalka uu maanta warbaahinta siiyey taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, sareeyagaas Nuux Taani. Balse sidee hadalkaa u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan TV. Aada iyo aad baa mahadsantihiin. Hadalka waxaan u arkaa midaan waxba ka tirin. Naf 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 weyday janno ayuu mar walba ku hadashaa. Markaa ka warramo Nuux Ismaaciil Taani, anigu ciidamada waxaan soo galay 1994. Ciidamadii ugu horreeyay baan ahaa. Laba kuliyadood baan ka baxay, kuliyad academia iyo kuliyad staff college. Intaaba ciidamada waan ku dhex jiray. Dagaalkii lagu qaaday Ceel Bardaale, ninkii ciidamada hubka waxa laga qaadayey iyo rasaastaba taliska guud baa laga qaadayay. Ninkii biikeemada dhiibay buu ahaa. Markaan mid kale ka soo qaado, dagaalkii ka dhacay area koonfurta Laascaanood, labada beelood oo isku dilaya labadaba isagaa siin jiray rasaasta. Haddii gacan ku-dhiigle la sheegayo, gacan ku-dhiigle Nuux Ismaaciil Taani baa ah. Ninka qaranka burburiyey, ciidamada qaranka burburiyey weeye. Ninka ciidamada qaranka qabaa'ilka ka dhigay weeye. Waxaa markhaati ku ah, afkiisa ku ah, 2000 oo ciidamada qaranka ayaa ka baxay ciidankii qaranka oo dawlad kala galay oo Puntland galay, oo wuxuu ku leeyahay hal walba ciidanku lacag buu iska qaadan jiray bilaasha, isagaa siin jiray oo ku eegayey. Taasi waxay muujinaysaa inuu isagu sheekh la ahaa. Intaasi waa intaa. Inta labaad,
Haddaan kaa dhex galo, caddaymaha dhinaca la xidhiidha dilalka uu geystay, annaku caddaymo uma hayno, laakiin
ayaa midna mushaarka qaataa, midna aanu qaadan. Cid kastoo ciidanka qaranka ka dhimatana lacagtiisa isaga qaata. Nuux Ismaaciil Taani waxaa ku cadaynaysataa labada inan ee hareeraha ka fadhiya waa reerkiisa. Wuxuu fadhiisin lahaa raggaan ku darajada dhow ee qabaa'ilka kale ah. Ilaa dagaalkii Ceel Bardaalay ilaa abtunow xasuuq buu wadaa, ilaa abtunow xasuuq buu wadaa, ummaduu xasuuqaya.
Taliya,
Aniga ayaa goobjoog ka ah.
Taliya, aan kaa dhex galo, taliyaha ciidamada qaranku
Oo lay soo xidhay maxkamadda.
May maqlaysaa, taliye?
Cusubna waa lay magacaabay. Markaan baxayayna waxaan ku yidhi: "Iga bedel meesha, meesha ma joogi karo, iga bedel ama iyo nin ama iyo taliya qaybta nagu kala kaxay, haddii kale beelahaanu kala raaci doonaa." Wuu diiday. In xasuuq ka bilaabataa buu doonaya meesha. Markaa anigu waan iskaga baxay, waan ka socday. Haddaan ku soo noqday waddanka iyo hooyo, waan joogaa. Ifcal maa shidkaa baan leeyahay isagaas war. Waxaan kugu iri adduunyada tamaanta uu ka sameeyey, dalka ka sameeyey oo ummadda ku sameeyey, Ilaahayna waa ogyahay, bini aadamkuna waa ogyahay. Maxaa loogu eegayaa? Waxaa loogu eegayaa qabiilinimo. Wasiirkii maaliyadda ahna arrimaha dibadda ahna kii qorshaynta, maxkamadii sare, taliyii ciidanka, madaxweyne, maca daalika waxaa loogu eeganayaa qabiila inuu dadka laayo oo tootagareeya baa la doonayaa. Halkuu ciidan ka doonanayo isagaa yaqaan.
Taliya, aan kaa dhex galo. Taliya Nuux Taani waxa uu kugu eedeeyey in xilligii aad ciidamada ka tirsaneed aad afar qof dishay oo lagu keenay miiska saraakiisha ee magaalada Hargeysa, oo iyadoo maxkamadii kugu socoto haddana dib lagu celiyey oo lagu magacaabay. Ma jiraan dadkaasi aad laysay iyo maxkamaddaa kugu socotay Hargeysa kaaga socotay?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Haddii eeg caqliga saliimkaahi muxuu ku siinayaa weli? Caqliga saliimkaahi wuxuu ku siinayaa qof eedaysanaa ama kiis loo haysto dib waa loo magacaabaa.
Haye.
Aniga dambiile maan ahayn, gacan ku dhigla maan ahayn. Waa maxkamad bay sii daysay, waana lay magacaabay.
Haye.
Muxuu ii maxkamadda maxay lay markaa maxkamaddu maxay ii sii daysay? Maxaa jira?
May Miyay jirtaa markaa maxkamaddu ku sii daynaysay?
Adiga waad garan kartaa qof.
Maxaa lagugu eedeeyey aad geysatay? Maxaad geysatay?
Alright, aniga waxa weeye ciidamo watay, jidooyin baa loo galay. Labadii ciidan Ee jadgelinta isu galay, dee uu dagaal baa ka dhex dhacay. Dagaalkii ka dhex dhacayna geeri iyo dhaawacba waa keeneen. Waxa weeye marka waxa weeye qof baaq bay ahayd, anigu waxba ma geysan, gacantaydana waxba kama geysan, amarkana isagaa soo bixiyey.
Waxa kale uu kugu eedeeyey in dad shacaba aad ku dishay gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceel Afweyn. Arrintaasi iyada maxaad iskaga difaacaysaa?
Waa arrintaas waxba kama jiraan. Dadka Ceel Afweyn yaallaa waa dadkaygii, waa halkii aan ka dhashay, waa halkaan ka dhashay. Qof weligay gacan bini aadan uma geysan. Waxa weeye isagaan ku duulanahay, isagaan ku duulanahay Nuux Ismaaciil Taani. Ceel Afweyn dagaalka ka socdana isaga iyo ina Kaahin baa wada, iyagaa hubka u qaybiyey, dumarkiina iyagaa laayo baabuurta siiyey.
Bishii toddobaad ee sanadkan, maalin ciidamadaadu ay ka soo kici timeen Qardho, deegaanka Dararweyne ee degmada Ceel Afweyn, miyaanay jirin in dad shacaba aad halkaasi ciidamadaadu ay ku laayeen oo oday waayeeli uu ku jiro?
Waxba kama jiraan arrintaa. Ciidankaygu Qardhuu joogay, aniguna Garow waan joogay. Inamaa bayaashood la laayay oo cadhooday oo kasoo kicisabay beeraha Dararweyne area ayuunbaa waxaan galay aniga ciidankayga maaha.
Ciidamadaada kamay tirsaneen markaa ciidamada dadka shacabka halkaa ku dilay baad leedahay?
Dadka shacabka ahi baryahaaba way isleynayay, tignikana way isu adeegsanayay, labada qoloba way haystaan, wax aniga laygu eedeyn kara maaha.
Ugu dambayn, waan waan ayaa jirtay adiga iyo xukuumadda Somaliland idii socotaa. Maantana hadalkan ayaa ka soo baxay taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland. Wadahadalladaasi ma sii soconayaan?
Dee waad arkaysaa wax lagu tashaday u egyihiin. Annagu diyaargarow dagaal baanu gelaynaa. Waan waantina way jabtay maadaama taliyaha ciidamada sheeganaya uu ereygaa ku dhawaaqay. Waxaanu isbahaysan doonaa cid kasta oo aanu derisnahay.
Marka wadahadalladii miyay burbureen?
Dee waxa taa la weydiinayaa Nuux Ismaaciil Taani, aniga maaha.
Ma jiraan odayadii waanwaanta idinka iyo xukuumadda idinka dhex waday, ma kula soo hadleen oo wax ma kula socodsiiyeen? La madaxweynehina waa ka soo laabtae.
Adigu odayaashaasi odayaashaydii weeye, waa madax dhaqameedkii, waa guddi bay ahaayeen, way ii yimaadeen, waana ka sugayaa jawaabta. Laakiin diyaargarow dagaal ayuu tilmaamay ninka la yidhaaho Nuux Ismaaciil Taani, waana u diyaar garoobeynaa. Odayaashadeedana waa ka war dhowraynaa haddii aan la yidhaho.
Ma waxaad doonaysaa in halkaasi uu dagaal ka dhaco oo runtii dee dadkaagii shacabka ahaa ee reer Somaliland ay ku sugan yihiin oo dad badanna ay ku barakaci karaan, dadna ay ku dhiman karaan? Ma khasaarahaasaa diyaar u tahay?
Nuux baa diyaar u ah, Nuux Ismaaciil Taani baa diyaar u ah.
Adigu nabad ma kaa go-an tahay? Inaad nabad qaadato ma kaa go-an tahay?
Wat waayo odayaal baa ii yimi aada u fara badan oo rin galbeedkii ah oo boqortooyooyin ku jiraan, wax baan u dhiibay, laakiin hadalkanaa ka dambeeya muxuu daaran yahay?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cornel Siciid Cawil Care, taliyaha
Generaal, generaal.
Generaalka maalin horena waad ku soo celcelisay markii aad ka baxday ciidamada Somaliland, corneyl ayaad ahayd. Yaa kuu magacaabay generaalka?
Anigaa isu magacaabay, Nuux yaa u magacaabay.
Madaxweynihii Somaliland ee xilligaasi Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa derajada siiyey. Adiga yaa kugu taxay derajada?
Derajadaana isu fasaxay, waxaan ahay hogaamiye ciidan.
Marka miyaanad Miyaanad sharciga ka tallaabsanayn maadaama aad leedahay generaal anaa su magacaabay?
Waa ka siman yahay. Haddii uu noqdo mid cid u adeega sharcigu, haddii uu noqdo mid u adeega, waa laga baxayaa. Awalba dadka annaga isku kolkollay, haddeerna waanu ka kaxayn doonaa haddii alla yaro.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Siciid Cawil Care, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaya waraysiga.